Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabnaa inaan ku samayno sixitaan deg deg ah. Waxaa dhinacayga fadhiya walaashay Boqorad Amaal Dheeman iyo ogaasad gabar caan baxday Naaju Caraale. Sidaa aragteen, galabta waxaan Facebooka soo dhigay sawir saddexdayada ah. Sawirkaa waxaa laga arkay dhegta walaashay Amaal Dheeman oo ah afar gees. Runtii dhegtaasi dheg siman bay ahayd, laakiin dad baa si khaldan u turjuntay oo waxay u qaateen calaamado diimo kale. Arrintaa waa beeninaynaa. Walaashayo waa qof diin ku dhalatay, diin shariifa oo muslim ah haysata, iimaankeeduna sugan yahay. Markiiba iyadaa waxay bilowday inay dhegtii jajabiso, cara ay ka qaaday. Waa ujeedaan dhegteedii hadda saasay u siman tahay, waa dhegtii oo la jajabiyey weeye. Marka maanta dhan gabadha waa wada joognay. Khaladkaa aad fahanteen annagu ma fahmin. Waxaa idiin muuqday annaga markaa nooma muuqan. Markii aad soo dhigteen khalad haddaa u fahanteen, waxaan leenahay sidaa wax u fahanteen waxuma jiraan. Haddana waa laga daba tegay dhegtii wataa. Amaal, wax ka dhe qofatan. Qof dadku ma yaqaaniin, qof waxa weeye culus weeye, family sharaf le ka soo jeeda. La hadal, la hadal dadka, la hadal.
Waan islaamayaa Soomaaliya, laakiinse waxaan ii sheegayaa anuu Muslim baan ahay, Muslim baan ku dhashtay, waalid fiican baan soo Abeeyey, diintaydii ugu fiicnayd baan haystaa.
Soo dhaweey.
Weligayna isma dhahayo diintaada ka bax, weligayna isma aanan dhihin. Marka inta yarta khaladka u fahateenna waa taasa, waa nalaga shaki saaray.
Waa la jajabiyey, walaashay waa jajabisay, waa jajabisay.
Waa Ilaahay.
Maya, khaladba ma ahayn be, iyagaa khalad fahmay. Dhegtuna waxay ahayd dheg siman bay ahayd. Tan kale calaamadii la mooday waxay caan ku tahay inay kala dheer tahay, laakiin dhegtan dheg siman bay ahayd. Gabadhu maanta dhan waa nala joogta boqoraddu, wax ceeba oo annagu ku aragna ma jirin. Idinkana haddii tuhunidi galay, waa kaa xalaal iftiin baa la qashaa, waa kala jebinay. Naajuu, haye.
Waxaan leenahay dadkeenu waa moogta, waa iska faradhaadheernahay, si qaldan waxbaa ha u fahmina. Calaamaddu waxay ahayd wax yar oo maarata way yaro u ekeed un, ma ahane laftigeeda ma aha.
Shaqo kuma lahayn.
Amaalna maasha Allah ma sida loo malaynayo ma aha. Waa gabar maasha Allah ah, qalbi wanaagsan, diinta ku fiican. Dadka ha arkinina qof waxa uu qabo.
Intii maanta aan ka aragnay oo salaad ahayd oo taqwo ahayd baa noogu filan. Waana cashaynaynaa. Waxaan idin leenahay khalad fahankaa la joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum guys, waan islaamay. Aniga Shiine maanta waa isla joognaa, sawiraan baa isla galnay. Waxa qabay dhago oo la dhahayay dadkii shacabka maxaa la dhahaa Shiine ay dhahayeen waxa weeyaan calaamadda. Wallaahi bay iga tahay, maan arkin, iminkana waa iska saaray.
Walaashayo, annaga laftigaygu dee maana fahansanayn. Soomaaliduna mana aysan ahayn. Dhegahaasi waa dhego kala dheer. Gabadha walaashaya dhega simanay sidatay, laakiin Soomaalidaas si khaldan u fahmay. Walaasheen qof qiimo badan waaye, yaan dad kule isku degdegin. Waxaa la sheegayana waxa waaye saas waxuma jiraan, khaladaa fahanteen. Qofatan qof iimaankeedu qawi yaho, adag yahay waaye kale.
Walaal, Muslim baa ahay, diinteedii macaaneed Ilaahay igu soo barbaariyey oo waalidkaygana waa haystaa. Diin aadi karo kaloo ka fiicanna ma.